Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keenan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Qaramada Midoobay oo maanta ay kulan gaar ah ka yeelanaysaa tallaabadii Israa'iil ee ku aqoonsatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dagaal xooggan oo Al-Shabaab looga saarayo magaalada Xawaadley oo ka socda bannaanka magaaladaas. Turkiga oo la sheegay in saldhig militariyo looga hortegayo saameynta Israa'iil ee Somaliland uu ka sameysanayo magaalada Laasqoray. Xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan oo si adag u cabaareysay tallaabadii Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland. Weerar lagu dilay dad shacab ah oo ka dhacay tuulo hoos tagta degmada Afar Waaqo ee gobolka Mudug. Xuutiyiinta Yemen oo ku goodiyeen goob kasta oo ka mid ah Somaliland oo Israa'iil ay saldhig ay ka samaystaan ay duqay doonaan. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto dadka ku howlan in waxyaabaha maanka dooriya la geeyo fariimaha hore ee dagaalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn askar Turki ah oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa qodobada ugu waaweyn wararka maanta ee Keenan. Kusoo dhawaada tii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadu waa 2025. Aynu ku bilowna haddaba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maantay waxa ay kulan gaar ah ay ka yeelanayaan tallaabadii Israa'iil ee Somaliland ay ku aqoonsatay. Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa ku waramaya in fadhi aan caadi ahayn halkaas ay ku yeelan doonaan golaha Qaramada Midoobey loo dhanyahay, isla markaana ay si adag ay kaga doodi doonaan tallaabadii xadgudubka ahayd ee Israa'iil ee kuwa xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, kadib markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraar u gudbisay golaha ammaanka, iyadoo ka dalbatay in si adag looga hadlo xaaladan kusoo korortay gobolka, islamarkaana qaraar adag laga soo saaro. Dagaal xooggan oo Al-Shabaab looga saarayo magaalada Xawaadley ayaa waxa uu ka socdaa bannaanka magaaladaas, sida faahfaahinta warkaan uu ka eegayo waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weerar ay ku qaadeen saaka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka degmadaasi, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal aada u culus ayaa lagu soo waramayaa in haatan uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dadka degan tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay xaqiijiyeen inay maqlayaan rasaas aada u xoogan ay adeegsanayaan dhinacyada halkaas ku dagaalamayo. Waxaana jirta in khasaaro uu ka dhashay dagaalka haatan ka socdo degmada Xawaadle ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan aaggaasi ayaa waxay ii sheegeen in Al-Shabaabka ku sugan degmada Xawaadle dhufeysi ay ka qoteen gudaha degmada, balse haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo galeen laba jiha degmadaasi, kaasoo haatan saraakiisha ay xaqiijiyeen in saacadaha soo socdo laga saari doono xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamayo gudaha degmadaasi Xawaadle. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa jiray dhaqdhaqaaq aada u xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Xawaadle, kaasoo inta badan lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro degmadaasi, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhowaan ay shaaciyeen in Al-Shabaabka kasoo gudbayo degmada Xawaadle Una soo gudbayo deegaana dhaca xeebta gobolkan Shabeellaha Dhexe in laga hortago, taasoo haatan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay saaka weerar ku qaadeen degmada Xawaadle si halkaasi looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi.
Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa waxaa la sheegay in saldhig militari uu ka sameysanayo magaalada Laasqoray si looga hortago in Israa'il ay saameyn ay ku yeelato deegaanada Somaliland. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Turkiga ayaa la sheegay inuu si xooli ah u daadejinayo dhismaha saldhig militari oo ay ka dhisanayaan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, sida ay warisay warbaahinta dowlada Turkiga ee TRT. Saldhigan ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay qorshe ballaaran oo Ankara ay ku xoojinayso joogitaankeeda amni iyo midka militari ee Geeska Afrika, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Warbixinta TRT ayaa tilmaantay in Turkiga uu ka walaacsan yahay saameynta ay Israa'iil ku yeelan karto Somaliland, taas oo la rumeysan yahay inay la xiriirto dana amni, militari iyo marinbadeed oo ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Turkiga ayaa u arkaa gobolkaasi mid istaraatiiji ah oo saameyn ku leh ganacsiga caalamiga ah iyo amniga marinada badda. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in saldhigga Laasqoray loo adeegsan doono tababar ciidan, korjoogteyn badeed iyo xoojinta iskaashiga amniga ee Turkiga iyo dhinacyada Soomaalida. Laasqoray ayaa leh muhiimad gaar ah maadaama ay ku taalo xeeb dheer oo si toos ah ugu dhow marinada maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militari ee caalamiga ah, taas oo ka dhigaysa meel ay ku loolamaan quwadaha daneeya gobolka. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xukuumadda Yuhuudda ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan.
Xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan waxay si adag u cabaareysay aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkaan si dhamaystiraysa.
Xukuumadda ururka Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan ayaa si adag u cambaareysay aqoonsiga Yuhuudda ee ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan ayaa lagu sheegay in tallaabadan uu qaaday maamulka Yuhuudda ay tahay iskuday lagu doonaya in lagu kala qaybiyo dalka Islaamka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa ku tilmaamay tallaabadaas mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay cawaaqib xumo ku yeelan doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaas ku tilmaantay mid xadgudub ku ah dowladnimada dalka, iyadoo sheegtay inayna marnaba aqbali doonin in la kala qaybiyo dhulka Soomaaliyeed. Madaxda caalamka ayaa si kulul u cambaareeyay hadalkii Jimcihii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee ku aadanaa in gobolada waqooyi ee Soomaaliya u aqoonsaday dal Soomaaliya ka madax bannaan.
Ugu dambeyntiina haddii aan eego, Turkiga ayaa askarkiisa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay gudaha dalkaas. Inta la xaqiijiyay, 7 askari oo ka tirsanaa booliiska dalka Turkiga ayaa ku geeriyootay kadib dagaal dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiya ka tirsan ururka Daacish. Warbaahinta ayaa waxay sheegtay in dagaalkan u yimid kadib markii ciidamada ammaanka ee howlgal ay ka sameeyeen tuulada lagu magacaabo Yalova oo u dhow magaalada Istanbul. Goobta oo howlgalku ka dhacay ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Daacish. Guud ahaana wararkii maanta waa nageeta.